Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigu Cabdi Xasan Aadan. Waa silsilada taariikhda Islaamka ee xaaladda diineed. Waa cashirkii 40aad, waa xaaladda diineed. Markii hore Carabta badana uu yidhaahday keentu waxay rumaysneed ee dacwadii ama dacwadii uu yidhaahday nabiga Alle ee Ismaaciil markuu ugu yeeri jiray, ugu yeeri diintii Nabi Ibraahim calayhi salaam yimaadeen calayhi salaam, waxayna haysteen tawxiidka Nabi Ibraahim calayhi salaam la yimaad. Sidaa darteeda waxay caabudi jireen Alle oo keli ah oo ay diintiisa aaminsanaayeen ilaa quro ilaa qurux dheer aadanaha oo wixii la ilmeeyey ayaa diintii kasoo taray, diintiisa kasoo haray, rumaysnaay Alle iyo xooga muuqaaladii diinta ahayd. Marka waa sax, Ilaahay wadada saxda hanugu toosiyo. Haddii lagu dhahay Ilaahay aqoonso, wixii kasoo harna aad aqoonsanaynin oo diinta Ilaahay sidii u raac lagu dhahay aad u raacdid oo rasuulkana aad ku salisid, wax ka fiican ma jiro. Marka gaalada naftirkooda Ilaahay waa aqoonsan yihiin, laakiin nabi ku salli bisay diideen, salaada inay tukadaan way diideen. Marka Ilaahay han iimaanka na geliyo. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaad cashirka bilaaban kor like noo saara, subscribe, comment, share-ka. Ee haddaad channelka soo booqanaysaana, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Oji qaabkaas soo gelinaysaa. Casharada dhan way kuu soo daadinayeen insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelya.